Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, walaalaheen qaaliga ahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Waxaan ku jirnaa sagaalkii Carafo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dantu waxay kalifaya waxay tahay, waxaan jeclaa inaan iska wardiyo masaajidkayga dhex fadhiyo oon Facebook aanan ka hadlin, masaajidka iska dhex fadhiyo sagaalka maalmood, tusbaxayga qaato, Ilaahay baryo, dalka iyo diinta iyo dadka u duceeyo. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaad aragtid, dhaqan xumada markaad aragtid, waxaa ku qasban tahay inaadan ka aamusin oo aad ka hadashid. Waxaa nasiib darro ah dad waaweyn oo ku dheggan gabar walaashooda oo Soomaaliyeed. Caawana waxay gaartay habarwacashay gaartay, habarwacashay gaartay caawa. Anoo reer hebela, annakoo reer hebela, Xamar annakaa iskale, Hawiyow, dadka martida ahoo idin imaaha, dadka martida ahoo magaaladiina imaaha. Garow wax kama sheegi kartid markaad joogtid, Hargeysa haddaad joogto wax kama sheegi, adoo joogto wax kama sheegi kartid, Kismaayo haddaad wax kama sheegi kartid. Yaa Hawiyahow, Muqdisho haa ninka ciirtaada cuna caydaada yaqaan. Bal Muqdisho ninka wax biila oo markaad timaada cunto ku siiya, asaga cunto ku siiya oo aad cuntadiisa intaad cuntay aada ku kibirtay, dukaankaas ama maqaayaddaas sadaqada ka furan tahay ee qof kastoo martiya la yidhaahdo martiyaad tahay ee kaali meeshaa ka cuntay Xamar, horta meeshuu ka furan yahay dukaankaasu waa rabaa inuu soo sheego ninkan walaalkayo Shucayb. Waa rabaa ciirtaada dhammaa caydaada yaqaana. Muqdisho qof waliba lacagteeday ku joogtaa, qof qof shaxaad ugu tagtana ma jirto. Qof walbana gurigay degan tahay, qoftaan guri kulahayna guri ijaaray degan tahay oo lacagteeda la baxdaa. Marka ciirta Muqdisho taalla ee dadka la siiyo ee dadka ku caayaan, horta Shucayb baan rabaa inuu iga soo jawaabo taas. Waxaan leeyahay Shucayb adeer, Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Naciimo Abwaan Qoranana waa gabarh Soomaaliyeed. Hadday ka timid Waqooyi Galbeed ka timid oo reer Hargeysa waaye aad leedahay Xamar anaa ka xiga ay kaa tahay, horta lahaanshaha Xamar soo baro. Xamar sida lagu yeesho iyo lahaanshaha Xamar eebow soo baro. Halkaasaad ka timid adigaba, adiga Naciimo isku midaad tihi. Markaa runta kuu sheega, kama xigtid. Jacar aad ka timid, iyaduna Hargeysa ka timid. Goormaad Xamar yeelatay adiga? Marka goormaad adigu Xamar aada yeelatay oo aad Naciimo Abwaan Qoran aad ka ficli kartaa? Waa su-aal. Xamar waa la taabsaday. Xamaroo dhammaa wuxuu u baahan yahay, Xamaroo dhammaa wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Yaa laga xoreyhaa Xamar? Horta waxaa laga xoreyhaa kuwii gobollada ka yimid ee Xamar degay, waxay rabaan ha ahaadaan. Nimankan Hawiyaha sheegaha maanta ee Xamar unukaa iskale, Xamar unukaa iskale, magaaladayna waay, Garow haddaad tagtid kuma hadli kartid, Gaalkacyo haddaad tagtid kuma hadli kartid, xagga haddaad tagtid kuma hadli kartid. Cuqda nafsi ay qabaan, cuqda nafsi ay qabaan. Aniga Gadaan joogaa, magaalada Garbahareyaan joogaa. Maalmaha ciiddana waxaan rabaa inaan doolar ku soo qaato. Meeshaan ku dhashana waa Xamar, meeshaan hadda aan joogana saan doonaan ugu hadlaa.
Marka ciyaalkan indhabaqaaqa hool lunsan ee qabiilka keliya laga soo buuxshay ee aan garashada lahayn, waxaa igu yaab badan, waxaa Soomaaliya igu yaab badanaa waxay tahay markii aan Xamar aan joognay oo aan yaryarayn oo dhallinyarada ahaan jirnay, berigaas waxaa caan ahaa, adduunka caan ka ahay Mitum iyo Michael Jackson iyo Lionel Richie iyo markii fanaaniinta la yidhaahdo. Markii isboortiga la yidhaahdana, Ilaahay kuma sabadiide, Marco van Basten iyo Ruud Gullit iyo Rijkaard iyo Roberto Baggio iyo Diego Armando Maradona iyo Lothar Matthäus iyo, Ilaahay kuma sabadiide, Jurgen Klinsmann iyo David Platt iyo Ilaahay Gary Lineker iyo waxaasaa berig annaga qarrigeena socday 80-aadkii, iyo Paolo Rossi iyo yaana ka tegin Roberto Bettega iyo Karl Heinz Rummenigge iyo Michel Brig, Hans Peter Briegel iyo waxaasaa jireen. Ujeeddaan ka leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa yaraanteyda dadaa waxay u jira jireen madaxa Elvis iyo Michael Jackson iyo Lionel Richie iyo loo jira jireen. Weligii xataa anu madaxayga iskama shabihin, iskama shabihin. Hadalkayga ujeedda uu leeyahay, si fiican ii dhegeysta, iskuma shabihin. Haddeertaana waxaan arkaynaa dad, waxaan arkaynaa hebel soo u socdaan u socohaa, hebel soo u hadlaan u hadlaa, hebel soo u qoslaan u qoslaa, hebel soo u fadhiistaan u fadhiisaha. Dad ahaan arkoo haynaa, ilma adeerayaalo, oo inay hebel koobiyaay, koobi hebel inay koobiyeeyaan ama hadalkiisa koobiyeeyaan ama dhaqankiisa koobiyeeyaan. Ilaahaa idinku dhaashay, hadduu hebel dulli yahay xataa maku dayahay adiga? Socodkiisa ma raace? Hadalkiisa ma raace? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waray niman yahow, dadkan ciyaalkan yaa qabta? Inta halkaas soo fadhiistay Shuceyb Ilkasiisiib, inta halkaas soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay: haddii aad tahay Hawiye, haddii aad ku nooshahay Garoowe, haddii aad tahay Hawiye, haddaad ku nooshahay, bal yaa la koobiyaha codkaas? Yaa la koobiyaha? Xasan Cali Kheyre. Yaa Xasan Cali Kheyre. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay. Waalidu meeshay maray waxay tahay ninkii madaxaas tariin kala madax tariin, madax sabuur haddii la waayo xataa waa la waashay. Markaasaa codkiisa loola koobiyaha. Haddii aad tahay nin Hawiye ah, Hawiyow kakaca, Hawiyow damiir yeesha. Haddii aad tahay, haddii aad tahay, war yaa Ilaahay yaqaan. War xataa hebel hadduu qoomuluud yahay, anu maku dayaha aniga, maku dayaha aniga. War qofka Ilaahay dhaqankiisa iyo dabeicaddiisa iyo socodkiisa Allah ku siiya, kaaga ku kalsoonow. Luuqadda iyo codka aad ku hadlaysa iyo voiceka aad ku hadlaysa Ilaaha ku siiye, ku kalsoonow. Haddii aad tahay saas, haddii aad tahay, war yaa ummaddan waxaan yaa ka qabta? Waxaan yaa laga qabta? War waxaan cayayaanka yaa laga qabta? Middeeda kale waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, Muqdisho waxay leedahay dad. Waxaa jira Muqdishaawi ah oo Muqdisho leh. Anaa maanta idiin sheegaa, Muqdisho dadaa iska leh. Maanta warkayga dhegaysta. Muqdisho waxaa iska leh qof walba oo Soomaaliyeed oo gacanta ku leh tallaal oo Muqdisho asagoo jooga lagu tallaalay ayaa Muqdisho iska leh. Kuwa aan la tallaalin ee baadiyaha ka yimid ee Shuceeb uu ka mid yahay ee aan tallaalka ku oolin, adeer martiyaad tihiin, marti. Idinkoo martiyana dad kale Xamar uma diidi kartaan, mana dhihi kartaan Ilaahay Xamar kama hadli karto. Nicimo Abwaan Qorna waa la daansaday, Waa la gardaraystay, daday iska dhicihee inaad isugu tagtaan idinkoo Hawiye miiran ah oo aadan kala harina. Abgaal ha noqoto, Murusade ha noqdo, Ilaahay kuuma sabadiidee, Habargidir ha noqoto, inaad halkaas gabar idinkoo saddex qabiila aad isugu tagtaan waa dhaqan xumo, waa badownimo, waa reer baadiyenimo, waa sida aad idinku tihiin. Dadkiina iyagoo waaweyn baadiyaha laga keenay ee qabiilka lagu soo abaabshay 24 sac reer hebel iska dhacs, reer hebel la soo baray, dhaqankiyaa la timaadeen Xamar. Muqdisho idinku maledin, ogaada taas. Muqdisho astaan lagu joogay leedahay, astaan lagu joogo. Dadka Muqdishaawigaana astaanay leeyihiin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maalin aan maalmaha ka ahayn ayaa ID kaarka Muqdisho lagu joogi doono, qof kastaa laga fiiri doonaa. Taas ogaada, taasaa la gaari doonaa. Muqdisho astaanta lagu jooga waa taasaa, waxba ha boodboodina. Waxaan leeyahay marka, Xamar ninkii tallaal ku yaal aa Xamar iskale. Anaa runta idiin sheegaya, ninkaasaa Muqdishaawiga saxda ah ee dhikaarka dhashada ninkaasaa haystaa. Kuwa Jacar ka yimid ama Ceelbuur ka yimid ama Bargaan ka yimid dad Xamar uma sheegan karaan. Mid Ceeldheer ka yimid iyo Ilaahay kuuma sabadiidee Miirtuuga ka yimid ama Nuur Dugla ka yimid ama Cabdow Uul ka yimid Xamar ummadda uma sheegan karaan. Ilaahay kuuma samadiidee Guriceel iyo Matabaangaroore iyo Ilaahay kuuma samadiidee Wisil iyo Dhalwo iyo mataqaana Dagaari mid ka yimidna Xamar cid uma diidi karo. Marti ayagaa ku ah, marti ayagaa ku ah. Muqdisho waxaa lagu joogaa shahaado iyo lahaanshihiis, waxaa lagu joogaa shahaado iyo tallaalkaasaa lagu joogaa. Qofkii tallaalkaas uu ku yaallo aa Muqdishaawiya. Waxaan idin leeyahay marka, iimaanka alla idin gasho, idinkaa marti ah. Bal nin asagaba marti yahaa wuxuu ku leeyahay heblaayo waa marti oo Xamaraan ka xiga, asaaba martiyaba. Waryaada, waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi talla, adduunyada Ilaahay waa dadaan is ogeyn, xisaabtaba maba ogaba, maba ogaba. Xamaraad waxaa lagu soo galaa inatire ama siisaba Xamar lagu soo galaa. Waxaan ahay dhal magaalaan ahay, Muqdishaawiyaan ahay. Qofkii Hargeysa ka yimaada Xamara loo diidaa miya? Looma diidi karo Xamar, ma loo diidi karo. Adaa marti, ayagaa marti ku ah. Waxaan idin leeyahay marka, Xamar tallaala lagu joogaa, tallaal. Haddaad moodeen, wuxuu yidhi dhar magaalo sidii loo xirta dhowaa, laakiin dhaqan magaalo sidii lagu helo dheeraa. Waa la soo labistay, waa la tahriibay, baadiye inta laga yimid, iyadoo geeli laga yimid oo la cirba jeexjeexan yahaa inta la tahriibaa Yurub la galay. Markaasaa la is caddeeyey. War annaga xataa isma caddayno. Shucayb walaalkay hadda ka hor Xamara isku kulannay, hotel Weheliyaan galab isla joognay. Midabka uu lahayn waa aqaanaa, saakana si u yaalla u jeedaa. Shucayb videogiisa waa kaa sawirka aan ka soo qaaday, arka. Shucaybow, kareem iyo iscaddeynna idinkaa yaqaan. Dadkiina jaahiliinta ahoo Xamar soo galayo kareemka lasmariha ilbaxnimada mooda oo midabkooda bedelaaya, midabkooda bedelaaya, idinkaa yaqaana. Annagu sidaa Ilaahay noo dhashaan nahay, sida Ilaahay noo dhashaan nahay, taasaan ku kalsoon nahay. Muqdishona waxaa iska leh ninkii lagu dhex tallaalay oo tallaalkaas uu ka muuqdo, gacantaas noogu yaallaa Muqdisho iska leh. Muqdisho qabiil ma lahan. Dadka Muqdishaawiga ummaddu waa ka duwan yihiin. Tallaalaa ku yaal dadka Muqdishaawiga, taasaa idinka hoos baxsan. Horta ogaada, berri ka maalin markii sida aan rabno Ilaahay noo rumeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacanta igub, igub heblow, tallaalka iguma yaala, kaale igub, waana la yaqaana. Ogow, hadda waa idiin sheegaa, ama isguba ama ha isgubina, ama isguba oo hadda dab soo qaatay isku dhajiya. Laakiin waxaa idiin sheegaa, tallaalku saas ma ahan, dab iyo ma aha wax Ilaahay mataqaanaa ummadda. Tallaalkaas waxaa waaye Daawo casriyaho watay. Meesha la tallaalo waa ka duwan tahay meel dabgubi, waa ka duwan tahay. Waxaan idiin sheegaa in gacanta layska fiiri doono hadda kadib Muqdisho. Taasaa imaahe inta gacanta lagaa fiirso lagaa adigu ma tallaalide eebow noqo. Xataa 91-dii kuwa dhashay xataa oo anagu aan dhalnay, kuwaan dhalna xataa oo aan tallaaleen, adeer cirkay aadayaan. Wixii tallaalana Xamar horta iska leh ogaada. Maamulkiisa ha noqoto, taladiisa ha noqoto, xukunkiisa ha noqoto, waxaa iskale dadka tallaalana iskale Muqdisho. Waana imaahe, wakti waa imaahe. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, idinkaa martiya dad waxaa u diidiin ma idinkaa martiya. Maantaad leedahay Naciimo Qoran waa Xamaray marti ku tahay, see idin caay kartaa Hawiyow? Naciimo Qoran runtay sheegtay, tuug waayo Rooble Baahane. Haddaan dhahaynaa 900 kulan hadda ku maqanoo abaarihii loogu talagalay, wixii ou xadayaa ka badan. Missionary waaye. Dadka ou dilay, dadka ou u hanjabay, dadkii ou mataqaana rabay inuu dilo Professor Cabdiwahaab yaa maxkamad taagan oo hadda ku markhaati furaya. Ma garatay? Gabadhii Cikraan ahayd asagay ku maqan tahay. Adeer, tugada waa la sheega, waa la sheega. Ha, waxay gaartay dowladdu, waxay gaartay dowlad dhamaa, waxay gaartay in dukumiintigii dowladda iyo tiimbarihii dowladda lagu adeegsado dadkii lagula diriro. Hebel xoo sheegay Facebook hadla miha, xirxir waa dhinta dheh, madaxweyne saxiix, agaasime madaxweyne ii saxiix, aloo dira Facebook, aloo dira Facebook. Waxaan idiin sheegaynaa, Facebook haddii la xirna, Facebook waa la furaha. Jamaahiirteynana dhuma ma dhumayso. Nin walbo nabad iyo nolola madaxeenu ku jiraa. Halkaasa noo computer annaga, halkaasuu ka buuxaa, halkaasuu ka buuxaa. Intii qof oo nabad iyo nolola, walaashay Faadum Wadani kow ay ka tahay, walaashay Fatxiyo Suldaan ay kow ka tahay, halkaas madaxeenu ku jira annaga, ma dhumaayo. Haddii la xiro, mid kale aan furahayna. Ha la xiro, waa dhinteenna, waa furahayna. Aniga al Facebook waxaa jira aan 11 sano isticmaalayo. Waxaan u malayhaa kuwaan hadda caytamaayo oo Shuceyb ka mid yahay, Daar Cali Sow iyo qurankaas iyo labadaas iyo qurankaas ay ka mid yihiin. Facebook marka anigu aan samaystay inaysan xataa lahayn, ayagu ma lahayn, ma lahayn. Marka Facebookii sidaas ahayo 2009-kii aan samaystay ayaa oo aan wax walba ku aruursahayay, dukumenti ii ahay, xusuusteeda aan gashay, sawiradeedii aan ka buuxsho, xusuusta aniga ahay aan ka buuxsanaysaan. Waxaan islahaa weligiiskaa tegi maayo, weligiis lagama jabsan doono. Aan ku gurtay, ku gurtay, ku gurtay, keed ii ahay, ayagaa hawada ku cunay. Gruubkan gruub baahane, gruub baahanayaasha ayaa horta cunay. Ciil kama qabo, xalaal caleygaa idhi, xalaal caleyk. Annaga iyo kambaniga Facebooka mar ay tahaba maxkamad dacwaa waa iska fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Waaga Facebookgaas teleefoonkii aan ku isticmaalayo isagoo xiran iigu jiraa, teleefon kalaan gatay, kaas meel ii yaallaa, kanaan ku samaysta hadda. Facebookgaas ciwaankiisii Hotmailkii aan ka samaystay, ayagu waa reer Gmail. Gmail waaga anigu Facebook aan samaystay Gmail maba jirinba, hadda dhow soo baxay. Hotmailkii aan ku samaystay iyo Facebookgaas teleefoonkaan ku isticmaalay meelay ii yaallaan. Maalin maalmaha ka mid ah rabaa inaan meesha iigu dhowo xafiis Facebook ku yaallo inaan dacwadiis ka furaan rabaa, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka waxaan idin leenahay, dowladda marka duulaanku ah, bal hadda Naciimo gabar yar ayaa waxaa loo qoray waa dhimatay, saaka loo soo qoray waa dhimatay, waana qalinkii madaxtooyada iyo tiim baraha madaxtooyada. Waa dowlad ku mashquulaysa marka Facebook iyo Facebookyadii. Idinkuna waa daalaysaa, idinkuna waa daalaysaano. Waa kan horaa laga samaysaa, dhag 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 dhag, ahay Gmail cusub iyo Facebook cusub dalaq. Dadkiina madaxaan ku haysanaa, madaxaan ku haysanaa, all of them. Qof aanan hadda keyga hore 5,000-aa ku jirtay, 15,000 iyo above-na followers ii ahayd. Hadda 4,700-aan hadda marow haya aniga oo asxaabteyda ah iyo ka badanba. Waana imaanaysaa. Ramadaankii ay ahayd xilliga ay iga jabsadeen Facebook baa dadkayga waa soo celshay, alxamdulilah. Wax iga maanta iiga dhumay haba yaraatee Aan ma jirin. Waxaa uun iga dhunta keliya waxaa waaye sanadihii wixii aan qori jiray oo aan soo xasuusan jiray, wixii aan qori jiray, wixii aan qori jiray, wixii aan qori jiray, wixii aan qori jiray ee intaasoo sano waxaan qoraaya keed igu ahaa unbaa iiga maqan. Iyadana waa la gaaray haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay marka Muqdisho, Muqdisho Soomaaliya iska leh. Muqdisho waxaa iska leh qof allaale qofka gacanta bidix ka tallaalnaa iska leh. Ha la ogaado kuwa aan tallaalka ku oolinow, wallaahi oo bilaah oo tallah meeshaad ka timaadena ku noqaysiin ama dab qaato isku dhejiya. Hadda dab isku dhejiya, runtaa idiin sheegayna. Waxaas annaga waa idin qarihayna. Muqdisho annakaa iskale, Muqdisho annakaa iskale. Intaa siisow lasoo raaco aa magac qabiil lagu yimaado Xamar, aa waxaa leeyahay Muqdisho annakaa iskale, qofaan annaga ahayn kama hadli karto, qofaan annaga ahayn kama caytami karto. Haa, Nicimo Abwaan Qoran waxay ka timi Hargeysa ka timid. Haa, Hawiyo ciitaada dhama caydada yaqaan. War Hawiyo sadaqada oo baxsho, hoteelada sadaqada oo ka baxsho, cuntada lacag la'aanta laga cuno, bal xaggee ku yaalaan? Annagaa ogey, noo sheega. Dan ayagaa ku qaba kuwa maqaayadaha kuleh Xamar maanta iyo hoteelada Xamar ku leh, ayagaa dan ku qabaan inay Soomaali intay u timaado hoteelka u seexato. Ilaahay kuuma sabadiidee, muxuu ahay, maqaayadooda laga cunteeyo. Hawiye asay dan ugu jirtaa. Kuwa aad leedihin Hawiye danta waxaa danaa ugu jirta, sababto ay tahay hoteelka la seexaana ayagaa iskale, maqaayadda la cunaana ayagaa iskale. Marka dadka ka ceyrina, dantiinna ma taqaanin. Badow waxaad tihiin aan dantiinna aqoone. Dowladnimada iyo Muqdisho maanta Hawiye dan u tahay, maslaxay u tahay. Waa isnaqaanaa. Kuwa wax la baxayo, wax cunaayo, maqaayadaha cunaayo ama hoteelada jiifa waa naqaanaa. Waa dadka aad maanta aada Xamarka ficlaysaan, laakiin duruuftaa u diiday. Hantiyay ku lahaayeen, guryay ku lahaayeen xaafadda Hodan, soona Taleex, eeriyadaasoo dhan, eeriyadaasoo dhan, Taleex ilaa mataqaanaa muxuu ahaay Carwadii, eeriyadaasoo dhan dadka deganaa waa la yaqaana. Guryo Isaaq ku Isaaq ku Isaaqa deganaa waa la is yaqaan. Meeshaan dadku waa naqaana. Xamar Jadiid Isaaqa u badnaay, waa la is yaqaan. Guryahoodii inta degteen oo aad billaqa ku degteen idinkoo madmadow badan, indho madmadow aanta guryihii billaqa ku qabsateen, waxaad leedihiin Xamar unakaa iskale, Niciimo Qorana ma hadli karta, caydaadii ciitaada dhamac caydaada yaqaana. War guryahooda degan tihiin, magaalada midin xisaabantaha horta. Guryaha aad billaqada ku degan tihiin ee xaafadda Taleex ku yaalla iyo Xamar Jadiid Isaaqa u badnaayeen ilaa iyo Liidi degana. Gurya xataa Liida waxa ku yaalla aqaana Isaaqliyan aan ogahay. Marka Hawiyana wax ma gato, waa isnaqaanaa. Xamar waa isnaqaanaa, wax ma gato. Ilaaha idinku dhaashay, arki maysid nin Hawiya inta galo carwo galo barafuun soo gadahay arki maysiin. Hadduu barafuun markuu cirkaa waaw yidhaahdo, waaw markuu yidhaahdo, barafuuno $10 joogo oo markii mataqaana maqaayadaha, kuwa maqaayadaha la dhigto lagu faraha lagu buufsado maqaayadaha marka cuntada laga cuno, maqaayadda ay dhigtaado isaga baabi'i raashinka, kaasay gataan. Lacoste iyo Hugo Boss iyo Chanel iyo Gucci iyo Ilaahay kuma sabadiide barafuunada mataqaanaa muxuu ahay asliga ah ee carafta badan ee top 10-ka ah maba yaqaanaanba. Kuwaas $10-ka iyo $5 joogay iska gataan, farahay ku buufbuufsadaan. Ilaahay kuma sabadiide. Marka dukaamanka iyo dharka iyo carwooyinka iyo waxaa ku faa'iido qaba dadka idiin imaahaya wax idinka gateen. Idinku wax ma gadatiin. Ummadda Ilahay ka leexda, dantiinna ku jirta, dantiinna aa ku jirta. Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Maqaayadna cunto kama cuntiino, muufo iyo muxagaad soo cuntiin iyo waambe, wax kale meesha kuma cuntiin. Waaba hadday yaqaanaan xataa waambaha qaarkood yaqaanaan, maba yaqaanaan. Qaarkood waxay ka yimaadeen baadi ka yimaadeen. Dadka Xamar eeriyadiisa degan kuwaasaaba yaqaan waambaha yaqaan. Waxaa idin leeyahay marka waa isnaqaanaa, wallaahi waa isnaqaanaa. Ilaahay wuxuu ogyahay haddaad ummadda islaameed ka leexa weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar anaa ku dhashay, tallaalkiina igu yaal, Hadalna igu gaari maysaan. Saasan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ceebtiina bannaanka kusoo dhigaa. Waa isnaqaanaa. War huudheeyaa tagtaan Bakaaraha ee kasoo horjeedka shirkadaha taleefanada Hormuud iyo Telesomaad tagtaan. Dharka huudheedahaad intaad la soo baxdaana aad jafjafataane, ma idinkaa mataqaanaa dhar estara ahoo fermati ahoo Italy ah ama Turkish ah gada kara? Waa isnaqaanaa. Ma gadatiin, wallaahi gada karana. Waa is ognahay. Marka ganacsina ummadda Ilaahay oo martida idin ahoo magaalada imaanayso, marti xataa duruuftaa ka dhigtay, xataa marti ma ahan, idinla jooga oo guryahooda u dacwoonaya ama dayactiranaya ama guryahooda mataqaana muxuu ah raadsanaya ama dowladda ku soo biro xubno ka ah, idinkaa faa'iida ku qabee wax ka gata, idinkaa faa'iida ku qabee wax ka gata. Waa isnaqaanaa inaadan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadan dharkiina aan ognahay $9 iyo $7 aad ka bixisaan ognahay. Runta idiin sheegaya waxaa idin leeyahay. Marka midda kalea waxay tahay, Shucaybow, haweennimada aad sheegahaysid, kuwa aad maalin kasta isku lamaanahi adiga oo isku lamaanahi adiga, horta ma ku og yihiin? Waa adiga waxa aad tahay ma ku og yihiin? Waxa adigu aad sheegay ma ku og yihiin? Waay ma ku jecel yihiin? Ma ku rabaan? Waay waa su-aale. Waa isnaqaanaa. Ko USC aad ammaantay, USC ammaan ma leh. Dhulkii iyo airportkii iyo dekadii iyo magaaladii iyo boostadii isgaarsiinta iyo dalkii o dhan kuwa bilaqaysto fiilooyinka la baxay, gurtay fiilooyinkii, tubooyinkii biyaha gurtay, aqli xumadoodii, gantaalihii saamtuuga iyo saamtiriiga diyaaradaha lagu soo ridi jiray dayni la yiilay iyo yiilay meeshii mataqaanaa muxuu ahaay Balcad sukada xerada ku tiilay. Nimankii maalin kasta gaw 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 inta siiyaan maalin daaba gantaalku la kacaya, cirka la aadaya, saakay ragow la duulay asay ku dhinteen. Qaar waa irbixiyeeno, cirka sare jiraan. War saakay dadaa meesha lagu waayo gantaalkaa la kacay ma gartaan. Maalin kasta dhaw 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 waa gantaaladii diyaaradaha, markaasuu la kacaa. Waxaan u maleeyaa hadda Amerikaanka waxa ay leeyihin waxbaan gara weyne. Waxaan u maleeyahaa dadkaas cirbixiyanada Soomaali inay yihiinoo gantaalka kuwii la kacayo cirka geeyay inay weli hawada sare wareegayaan laga yaabay. Waa badoolnimada iyo reerbaadinimada wa waa reerbaadinimada ku jirta wa. Markaas inta meel soo fadhiistaan ay hadlaayaan. Innaa lillahi wa innaa. Oryaada gabadha Islaamka ka leexda, gabdhaha Soomaaliya ka leexda, gabdhaha caayib ma leh, gabdhaha ka leexda, ka leexda. Annakoo Hawiye aada weliba leedihin ceebtiina. Hawiye annagaa ah, gabdhahana ma cayno. Niciimo Qorone, abtiyow macaan, gabadheeda qiimaha lahay cimaamadan ku saaray, annagaa cimaamad ku saarnay. Kuwaan jaahiliinta ah, kuwaan ilkaha hoose ka sii siiban, kuwaan jaha wareersan, kuwaan meelay ka yimaadaan lama yaqaan. Niciimo gabadheennii raalli ka noqo. Muqdisho cid kaa xigta ma leh, cid kaa xigta male. Waa magaalo Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa iskale ninka tallaal ku yaallaa iska leh. Ma tallaalna laftirkooda siisoobaa soo gelshay. Iskool kuma dhammayn, dugsi sare kuma dhigan, dugsi hoose kuma dhigan, wax meel ay wax ku barteen lama yaqaan. Halkaas baadiyahaasay dhega weynaayeen kulligood, eegoo cirbijeexjeexanay soo galeen. Nicim Xamar kuma diidi karaan. Soomaaliyana waa isu keenna mid annaga. Soomaaliya geeska gees waa isu keenna mid. Saakay aniga waxaan joogaa meeshaan Garbahaarayaan joogaa. Qalad iyo sax, beesha Mariixaan wixii dembi ama qalada ay samayso halkaana saaka aan ka sheegi kara anoo cabsi qabin. Daarood maanta wax allaala wixii uu sameeyey xumaana halkaana ka sheegi karaa anoo dhibaato qabin. Waxaan leeyahay kuwa cuqdadaysanow, haddaad Garooba tagtid wax ma sheegi kartid, haddaad bari tagtid wax ma sheegi kartid. Idinkaa laydin dahaa. Annaga Xamar Soomaaliya wanoo Soomaaliya, meeshaan rabno aan tegaynaa, meeshaan rabno aan ku hadlaynaa, saan doonaan u hadlaynaa, ciddaan doonaan wax ka sheegi karnaa. Cabsidaas ma qabno. Laakiin idinka waaye waxaa taas idin caddayhe fulaynimada idinku jirto inaadan Xamar ka soo bixi karin.
Oo aad Xamar keliya inaad joogtaan bis rabtaa. Xamar unukaa iskale, Xamaraan joogaynaa, Garoowe aadi maa, bari uma socdi, uma socdi, Garbahaarey uma socdi, Marka aadi maa, Shalaambood aadi maa, Xamar, Xamar, Xamar unukaa iskale. Dadnimo maaha. Soomaalinimada waxay ku jirtaa inaad dalkaaga aada baratid, inaad dabeecaddiisa aada baratid, inaad gobol kastoo Soomaaliyeed aad tagtid, inaad qof walboo Soomaaliya aad la soo kulantid. Taasay ku jirtaa. Laakiin kuwa Xamar isku ilaalihayo waxaa dakana is ogtihiin, dakano, dakana is ogtihiin. Dadaad ku disheen, xoolaad ku dhacdeen, guryo islaamiyada haysataan, bixi ma kartaan, dakana ku qabtaan. Laakiin aniga Hawiyaan ahay, dakana ma qabo. Meeshaan rabaana tegaa maanta, meeshaan rabaan tegaa. Waa kalaa Garbaharayaan joogaa, si qiimaha loo soo dhaweeyey, guri weyn oo qurux badan oo qasri yahaan deganahay oo la isiiyey, layidhi halkaaga deganow, keli lagaama rabe. Haddaan doonana maanta madaxdooda ayaan wax ka sheegi karaa iyo wixii qalada ay gelinaa hadda ka sheegi karaa oo aan buuggooda soo saari karaa. Waxaan leeyahay marka gabadhaas ka leexda, gabadhaas ka leexda, ka leexda. Annakoo Hawiya, annakoo Hawiya, Hawiya waxaa ka keena. War Rooble waa tuug, Rooble tuug maraan ah oo weliba wuxuu yahay aan la aqoon. Wax uu yahay xataa ma naqaan, nin iyo naag wuxuu yahay xataa ma naqaan. Annagaa idin dheheen, sababtoy tahay dhaqan rageed xataa ma laha, ficil rageed xataa ma laha, waxa uu yahay xataa ma naqaan. Naagaha dhaamoo ka qiimo badan wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed iyo Rooble. Gabdhaha Soomaaliyeed qiimo badan, ka sharaf badan, ka fiican. Sababto ay tahay wuxuu Rooble isu quuraayay gabdhaha Soomaaliyeed isuma quuraan. Gabdhuhu xaal qaata, gabdhaha Soomaaliyeed raalli ahaada. Inaan Rooble idinku misaala waa gardarro caddaana. Raalli ahaada, raalli ahaada, gabdhaha Soomaaliyeed raalli ahaada, icafiya ahay. Marmarka waa qaldanaa, laakiin markuu qalad kaa yimaado inaad tooba tiraada lagaa rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay raalli ahaada. Kaasu wax liita oo dhinta waaye, waa la sheegaa, waa wuxuu yahay la sheegaa, xoolaha waxadaa la sheegaa, dadkou dilaa la sheegaa, gacan ku dhigla waayo. Wax allaala wixii saas u qaabdarana waa la sheegayaa. Niciimo Qoranana ma dembaabina, hadal saxay ku hadashay. Garabkeeda annagaa taagan, hiil iyo hoo annagaa la taagan, annagaana Hawii ah, annagaa la taagan. Waxaan leeyahay marka kuwiina soo lumayo baadiyaha ka yimid Muqdisho waa idiin sheegay, kama xigtiin, cid aad ka xigteen male, idinkaa marti ku ah. Marka annaga naloo fiirso, idinkaa marti ku ah. Muqdisho waxaa iskale ninkii tallaal ku yaallo, taas ogaada. Tallaalkii Maxamed Siyaad Barre iskuulka nagu siiyey, ninkou gacantiisa bidix ku yaala Xamar iskale. Marka ilmo yahow, hadda isguba, isguba, isguba. Cabdiqaadir Boos iyo Shucayb iyo Balwaan iyo Daahir Calasow iyo annagaa idiin sheegayna. Wallaahi wakti waxaa la gaaraa gacanta layska fiirsho airportka marka laga soo degaa, gacanta layska fiirsho. Aye, adigu ma qabtaa tallaalkii? Ma orod ku noqo meesha ka timid. Saasay gaaraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan kulligiin dhammaantiin. Sheergareeya, hala sheergareeya. Codsi waxaa ilaah ii sheergareeya, fadlan ii sheergareeya. Warkaan ha gaaro dabaalkaas neefka oo feeraha weyne oo aad moodda sac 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 meel fadhiya waay. Markaasaa waxaa la koobiyaariyaha Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre hadduu gaal yahay maka daba gaalooba? Xasan Cali Kheyre hadduu dhaqan kale leeyahay, dhaqankiisa man qaadaha waa la koobiyaa. Haddaad tihiin heesha Hawiye, haddaad tihiin Gaalkacyo ma tegi kartaa? Haddaad tihiin beesha Hawiye, Garoowe ma tegi kartaa? Haddaad tihiin beesha Hawiye, anaa tegaaya Garoowe, anaa Gaalkacyo tegaaya, haddana anaa Gada jooga, Boosaasaan tegaa, waan liiga soo dhoweyha. Walaalahay Soomaaliyada deggan, dadka deggan gobolladaas deggan, Puntland deggan waa walaalahay. Jubbalandna haddaan joogaa, Koonfur Galbeedna waa u socdaa, Puntlandna haddaan aadaa. Waa walaalahay, shaki kama qabo. Wallaahi inaan shaki aanan ka qabin, wallaahi aan dad ka qabin, adduunkaan u jecel walaalahay. Haddaan u socdaa, ka warrama. La fadhiya cuqdadiinna iyo tuugnimadiinna, Xamar kama bixi kartiina, tuugaa tihiine. Kulligood kulligood waxaa waaye waxay Xamar isugu ilaalihayeen waxay tahay dakanay galeen, waa dakane daday dileen ama guri islaamada haystaan, dakanay galeen. Waxay Xamar anukaale Xamar u leeyihin waxaa waaye hantidii islaameed Iyo guryihii islaamada ku dhegan yihiin yaan keena oo ka baxa la dhihin. Keliya waxay Xamar anukaa iskale, Xamar anukaa iskale, Xamar anukaa iskale loo leeyahay. Xamar saas laguma yeesho, ma lagu yeelan doono. Hantida islaameed iyo guryaha islaameed oo la haystana waa laga baxa, qasabaa looga baxa, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ii sheergareeya kulligeed.